Waayahay, waayahan oo dhan waxaa la waday, waxaa Soomaaliya laga qodayaa shidaal, waxaa laga soo saarayaa batrool. Haddaba maantay markabkii qodi lahaa ee dowladda Soomaaliya loo soo diray, dowladda Turkigu ay soo dirtay, wuxuu kusoo xirtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan tikada weyn. Waxaa meeshaas kusoo qaabilay oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saraakiishii la socotay markabkaasna waxay Soomaaliya keeneen warbixin aada loogu farxo, taasoo ah in 2da bilood ee ka hartay sanadkan warbixinta ama arrimaha qoditaanka wixii xoga looga baahan yahay inay sameynayaan, sanadka cusub ee 2026 la howl la geli doono sidii ceelka Soomaaliya loo qodi lahaa. Dabcan ceelal badan ayaa Soomaaliya laga qodayaa, laakiin meelaha hadda lacagin waxaa ka mid ah maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan agagaarka degmada Hobyo ama gudaha badda dhexdeeda ayay tahay meelaha ugu muhiimsan oo hadda la rabaa in shidaalkaas laga qodo. Haddii Soomaaliya lasoo saaro shidaal ee shidaalkaas lagu guuleysto, waxay Soomaaliya noqonaydaa wadamada Bariga Africa wadamada ugu qanisan. Haddaba su-aashu waxay tahay marka, dadka Soomaaliyeed sidee uga faa'iidaysan doonaan? Sideese wax loo kala qaybsan doonaa? Dabcan waxaa jirtay dhowr jeer oo golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isu yimaadeen, arrintaasna ay ka wada hadleen, heshiisyana laga gaaray. Heshiisyadaas waxay caddaynayeen qaabka loo qaybsanayo khayraadka Soomaaliya, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto macdan iyo waxyaabihii lamid a. Heshiisyadaasoo jira, haddana dowladda federaalka mar walba waxay diyaar u tahay in cid walba oo Soomaaliyeed ee khayraadka Soomaaliya wax ka leh in ay qanciso, waxna siido. Markabkan, sida saraakiisha la socota ay sheegeen, waa markabka samayn doono baaritaanka 3D lo ama 3D assessmentiga samayn doona, oo lakabka ugu koreeya ee dhulka ka bilaabi doona ilaa hoos, insha Allah. 3D assessmentigan wuxuu kala caddaynayaa meesha dhulka uu uga jiro shidaalku, macnaha ceelka meesha afka ah ee laga qodaayo ayuu kala saari doonaa ama uu soo caddayn doonaa. Kadib markuu sheegana, warbixintaas waxaa loo gudbi doonaa dowladda Turkiga, magaalada Istanbul. Kadib saraakiishu waxay markabka usoo diri doonaan fariin ah inuu qoditaanka shidaalka bilaabi karo, insha Allah bilkariim. Waxaa la rajaynayaa sanadka 2026 dhexdiisaba in shidaalka Soomaaliya banaanka lasoo dhigo oo dowladda Soomaaliya shidaal sidaas kusoo saarto. Dabcan markaas kadib processka iyo wixii la mari lahaa dowladda wuu u diyaarsan yahay, laakiin dadka shacabka ah ayaa noqon doona dadka ugu horeeya ee ka faa'iideeya, ee ka faa'iideysta arrintan. Jaaniskan wuxuu Soomaaliya u horseedayaa inay noqoto waddan qani ah, dhaqaale haysata, adduunka diyaaradahay rabto soo gada karta, dowladday rabto la heshiin karta, hubka nuuca ugu dambeeyay soo iibsan karta. Qof kastoo Soomaaliyana faa'iidadaas ayuu sugayaa, insha Allah, waana la heli doonaa maalin maalmaha ka mid ana. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qof qaniya oo jeebkiisu burqanayo oo meeshuu rabo sharikadaha adduunku ay nagu tartami doonaan, insha Allah. Waa haddaan uga faa'iidaysano qaabka ugu macquulsan, qaabka la dhihi karo waa qaab wax macnaha si fiican loo maamulo, insha Allah. Marka aada u mahadsantihin, saaxib yaal. Subscribe saar YouTube channelkeena, siina share garee muuqaalka. Aada u mahadsantihin.